Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mooska geedgaabka ka baxo deegaanka Shabeelle, khaasatan Goday Gaclo, ismaamulka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, DDS. Beertan waxaa iskale niman qurba joog ah ayaa fuliyey. Ilaa waxaa ka baxayo 5000 oo geed, haddana waxaa lagu darayaa 2000 oo geed. Targetkooda waxaa weeyaan inay gaaraan ilaa 50,000, 100,000 oo geed inay targetkooda ay gaaraan. Hadda wax yar kadib 10,000 baa lagu xijinayaa. Abuur badan baana ku jiro. Mooskana waa mooska la dhaho geed gaab oo saas uma dhaadheera. Waa adigu un qofka itaalkiisa wax yar bay maaragtay ay ka dheer yihiin, laakiin waa moos maasha Allah cajiib ah, aad ula bogay. Badanaa ma dhaco geedaha dhaco oo maanta dhan kaaga baahan in la tiiriyo ma aha. Geed geed baa arkaysaa inuu dhaco tabar la-aan ku dhacdo. Moos ahaantiisana uma xuma. Waa moos dhexdhexaad mirihiisa tahay. Mirihiisa waa kuwaasaa, miraha dhexdhexaadka, miraha zaa'idka u waaweynna ma aha. Waa miro kuuskuusan, laakiin markay si fiican u waraabaan oo nafaqo fiican helaan, miro kuuskuusan bay noqonayaan sida halkan uga jeedaan. Marka waa maasha Allah. Beertaan dhex qaadaynaa, qeybaheeda kala duwan baa idin tusayaa. Ilaa halkan ilaa xaggaas buu jiraa. Webigiina dhankaa buu naga xigaa, dhankaa qoraxda ay ka soo baxday oo dhankaas hoosuu naga xigaa. Maasha Allah, geedaha si fiican bay u dhalayaan. Hadda geedkan oo kale fiiri, maalin hore geeda aan xisaabinaynay ilaa 180 mir baa halkii gacanta saarnayd, 150 mir, 100 mir, geedba waa si sidii u dhalo. Marka waa maasha Allah, maasha Allah. Beerta dhankaanay u yara weyn tahay xagga markii la aado. Marka miraha kala duwan wakaa. Hadda kan mirihiisa aduun waxaa laga yaabaa inay sideed, kan waa miro yaryahay qaybtan. Waxaad moodaa hadda mirihiisa inaysan gaarayn, maxaa la dhihi jiray, 100, kuwan 100 ma gaarayaan. Aduun kow, labo, saddex, afar, shan, lix, aduu waa 60 xabo. Kan 60 xabo waaye. 20 20 bay badanaa gacankii halkii laynba isugu xiran yihiin. Kan isagana sidoo kale waad aragtaa, waa yaryar yihiin, laakiin dheerarka intay la egyihiin waad u jeedaa, si fiican bay u qurxan yihiin. Dhankan baa soo aadaynaa insha Allah. Geedahan geed yar waaye, in la isku dhaweeyeyna ku fiican yihiin. Badanaa waxaa la isku jirsiiyaa mooska waaweynka 4 mitir baa la isku jirsiiyaa, laakiin kan wuxuu ku wanaagsan yahay in la isku jirsiiyo ilaa, maxaa la dhihi jiray, 3 mitir iyo bar ama 3 mitir. Insha Allah laantan baa ka helay quruxdeeda iyo miraha ay saarayso si u waaweyn yihiin. Cajiib cajiib, maasha Allah weeyaan. Inta kale geedka inta laan uu soo bixinayo waad yaabaysaa. Qaybahan hadda mooska sidiisaba wuxuu leeyahay markuu baxayo ay yaryar yihiin, waxaa la rabaa in la kala yareeyo uu kugu badan. Haddii kale aad sii tallaali kartid, beertaada ku tallaashid. Caleen dhuubkan oo kale waa kan dhadiga ah, waqti yar buu ku qaadanayaa markii loo barbar dhigo kan caleenta saan u dhudhuuban. Waa midka dhadiga ah oo dhaqso ayuu miraha ku dhalayaa, saarayaa, markii loo barbar dhigo caleen balballaarkaas. Hadda kaa caleenta ballaaran waqti dheer buu qaadanaya inuu miraha ku saara. Sometimes waxaa dhici karta inuu sanad iyo bar ama 2 sano qaato. Kaas saas caleentiisa u ballaaran tahay. Marka waxaa la dhahaa male iyo female bay kala leeyihiin laftirkood. Midna midka ragga ah waqti dheer buu ku qaadanayaa inuu mirta saaro. Hadda kan caleen dhuubkaana waqti gaaban oo loogu talagalay 8-dii bilood ama ka yar buu qaar ku saarayaan, ama 6 biloodba, toddobada bisha toddobaadba in lagu goostaa dhici karto. Waa caleen dhuubkaas, korniinkiisana aad u fiican yahay. Marka laftirkeed taasna waa inaa kala bartaan. Maxaa kuu soo haray? Mooska markuu saaro miraha si fiican u saaro, bahashaan Oo miraha dhalmada ka joojiyo oo wada saaro bahashan madaxa kuusan. Bahashaas waa in laga jaraa dhaqso, haddii nafaqaday ka cunaysaa, nafaqada badan oo mooska uu isticmaali lahaa waa in laga jaraa, yuu ka isticmaalayaa ka wadaa. Marka geedka miraha nafaqada isticmaali lahaayeen ku kori lahaa iyo kan ka cunaysaa. Marka taasna la socdo, waa in laga tuuraa, nafaqa badan bay ka cunaysaa bahashan. Dad wadamada qaarkood waa laga cunaa. Sidoo kale foolyada badan waa in laga jaraa. Hadda kan waxaad ujeedaa foolyo badan oo caleemaha dhaadhacay. Marka waa in laga guraa foolyada badan aan wax oo jaalaha noqday, waxtar uma yeelanayo geedka, nafaqada un ka cunayaan ma ahe, wax ay u tarayaan ma laha. Marka sidaas baan isku ognahay, insha Allah biidnillaah. Hala dadaalo, wax walba waa la hirgelin karaa. Siiba gobolkan deegaanka Soomaalida dhul waxaa yaala, maasha Allah, aad cajiib u ahoo maaragtay, maasha Allah ah. Dhulkan nimco badan baa taalo, dhul baa yaalo fidsan, laakiin inta ka faa'iidaysata ay aad u yar tahay. Waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanada Soomaaliyeed, webiga Shabeelle iyo webiga kaleba inta dhul uu maro webiga Shabeelle. Kolley intaa beer arkay, inta laga faa'iidaysto waxaan dhihi karaa waa 10%. Waa sidii Kenya oo kale. Ma aqaano marka dhibaatada meeshay ka jirto. Marka walaalayaal, dhulka ha laga faa'iidaysto, ha la beerto, waxa la beerto, ha la isku tashto. Weliba adinka suuq fiican baa haysatiin, suuqii Itoobiyada kala haysatiin suuqeedii, oo waxaa haysatiin dhankaas Puntland suuqeedii baa geyn kartaan. Waxaad geyn kartaan dhankan iyo maxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed, waxaad geyn kartaan dhankan iyo Hargeysa iyo Somaliland. Marka iyo dhulkaasoo dhan baad yaa idiin furan oo deris la tihiin. Marka inaad dhulka ka faa'iidaysataan hala isku dayo haddaad tihiin reer Soomaali Galbeed, khaasatan dadka deegaanka gobol maxaa webiga Shabeelle iyo gobolka Shabeelle, webiga Shabeelle uu maro. Ha laga faa'iidaysto dhulka, si wanaagsan ha looga faa'iidaysto. Nimca taalo, dhul wanaagsan oo maaragtay oo dihin oo yacni carasan ah haysatiin, aad u wanaagsan, yacni aan cajiib oo la yaabay, aad u fidsan oo dhul ballaaran ah, aad u ballaaran. Yacni waxaad arkaysaa intaas oo kun oo hektar oo wada flat oo wada siman oo webigana saaran, ma fahantay? Marka kumanaan hektar baa ku arkay kolley, kumanaan hektar oo iska dayacan, laga faa'iidaysan, xoolaha abaar bay u dhamaanayaan lagu leeyahay. Marka walaalayaal, sidaa hal iska bedelo, insha Allah biidnillaah.